Aad baan kuu salaamayaa, waan kaaga mahad celinayaa gurigaaga aad igu soo dhoweysay iyo ballankii interviewga aad naga aqbashay. Su-aasha ugu horeysa, Cabdiraxmaan, waxaad wareejisay xilkii guddoomiyenimada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dhowr sano aad haysay. Maxaa arrinkaa keenay?
Catoosh, waa ku salaamay marka hore. Soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Shalay bay ahayd maalintii labaada shirweynaha. Waxaan si rasmiya u wareejiyey oon ka tanaasulay inaan u tartamo xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani oo aan muddo soo hayay 10 sano ku dhow. Kow horta dee 10 sano ku dhowaad baan hayay xilka. Xilkuna waa meerto. Anu waxaan qabaa wixii 10 sano ka badani xilalka madaxweynaha lagu xadiday 10 sano. Marka 10 sano wixii ka badan xilhayntu waa muddo kordhin. Muddo kordhintana anigu diyaarumay. Laba, xisbiguu korayey, intaa dad baa ku soo jiray, dadkuna way korayeen. Xisbigana waxaan astaan u tahay wareejintaan wareejiyey inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo dadku hankoodu ay ka dhex heli karaan. Waayo, xisbi Waddani waxaan doonaynaa inuu ka bedelo axsaabtii sumadoodu ahayd in odayga hor fadhiyaa inuu ku suntanaado, guddoomiyuhu hadduu tartamo aan lala tartamin. Marka dhaqankaasaan doonaya inaan bedelo oon curiyo dhaqan cusub waa guddoomiyuhu isagoo xaq u leh oo weli kursiga fadhiya inuu ku dhici karo inuu yidhaaho waan ka hadhay. Waxaan doonaya inaan muujiyo wada lahaanshaha axsaabta. Waxaan doonaya inaan muujiyo is-aaminaad siyaasadeed. Waxaan doonayay inaan bedelo dhaqankii ahaa in beeluhu gacmaha isu dhiibaan oo la yidhaahdo beel baa beel ku wareejisay. Waxaan doonaynaa dadka xisbiga ku jira ee ku barbaaray ee koray 10-kaa sannadood inay xilka la wareegaan, in fursad la siiyo dhallinyarada. Markaa sababaha awgeed ayaan uga tanaasulay inaan anigu sii noqdo guddoomiyaha xisbiga.
Imis sanaad hadda xilkan aad wareejisay aad haysay?
Xilkan si rasmiya Waddani wuxuu noqday xisbi 26-kii bishii 12aad 2012-kii. Intii ka horreysay urur buu ahaa 11-kii ilaa waqtigan kuu sheegay. Marka haddii dee la eego maalintii xisbi lagu dhawaaqayna waa 9 sannadood oo wax dhiman. Haddii la eego maalintii aanu aasaasnay ururkana waa 10 sannadood.
Si kale haddii loo dhigo, inaad xilka wareejiso deedna guddoominnimadii Xirsi Xaaji Cali loo doorto, ma la isdhihi karaa dabcan dano siyaasadeed iyo soo jiidasho gobollo kale ama dad kale yaa ka dambeysay?
Meesha kama saari karo, waayo waxaanu doonaya dadka xisbiga ku jiraa qof weliba deegaan buu ka soo jeedaa. Guddoomiyaha baarlamaanku deegaan buu ka soo jeedaa, guddoomiyaha cusub deegaan buu ka soo jeedaa, madaxda kale la doortay shalayto mid weliba deegaan buu ka soo jeedaa. Qaar baa Awdal ka soo jeeda, qaar baa Maroodi Jeex ka soo jeeda, qaar baa Saaxil ka soo jeeda, gobollada dalka oo dhan bay ka soo jeedaan. Taa macnaheedu waxa weeye dee xisbi la wada leeyaho dhammaan gobolladii dalka cod baanu ka doonaynaa dhammaantood.
Sidoo kale inaad xilka wareejisay ka sokow, musharaxnimadaadii madaxweyne ee doorashada soo socota yaa la ansixiyey shalay. Maxay taa kaaga dhiganta, Cabdiraxmaan?
Horta xisbigu waxaa lay doortay inaan musharax madaxweyne noqdo 30-kii Maarj 2021-kii shirkii golaha dhexe. Sida xeer ku dhigayana go'aamada shirka golaha dhexe waxaa lagu ansiixaa shirweynaha. Marka shalayto waa la ansixiyey. Taas macnaheedu waxay ga dhigan tahay in xisbigu dhammaantii isku raacay inaan ahay musharaxa xisbiga Wadani 2022-ka 13-ka Nofembar
hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo.
Mis leedahay Waddani weji cusubay la timid mar haddii doorashadii hore waad ku guuldaraysateen, laakiin dabcan maanta waxyaabo kaloo aad kaga horeysaan baa jirta xisbiyada kale oo doorashadii u dambeysay ee golaha deegaanka iyo tii golaha baarlamankaba tiro badan baad haysataan. Marka ma is leedahay Waddaniyo weji cusub baa hadda timid?
Waddani sidaan kuu sheegay dee wejiyihiisuna way cusub yihiin, waana badan yihiin. Doorashadii ugu dambeysay haa ee golaha wakiilada iyo deegaanka, xisbigii dee isagoo mucaarada wuxuu noqday xisbiga ugu kuraasi badan golaha wakiilada, xisbigii ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka, xisbigii ku guuleystay lix ka mida, afar ka mida lixda gobol inay maayar ka noqdaan.
Marka taasi waxay tusinaysaa koritaanka xisbigu koray. Iminkana waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inaanu ka helno, haddii Alla ka dhigo, shacbiga Somaliland codkooda.
Cabdiraxmaan, arrinta aadka loo durayey intuu shirka natiijadiisa soo baxday waxaa ka mid ah haweenka, oo dee lixda guddoomiye ku-xigeen hal qof unbaa dumar ah. Taasoo dhaliil lama dhihi karo?
Haddii dee waa relative waxaa la yidhaha af Ingiriisigo. Marka taa la eego waa dhaliil lix qof oo ku-xigeena inuu mid haween noqdo, laakiin waxaad barbar dhigtaa labada xisbiye kale, midna hogaankooda dumar kuma jiro.
Marka hadday dhaliil tahay
Miyaanay faan noqon karin markaas marka kuwa kale dhinac dhigo?
Laakiin dhaliishii in lagu faano maahan, soo maahan? Adigu guddoomiye nimadii baad wareejisay, waxaa kala wareegay Xirsi. Lixda Xirsi ku xigto mid unbaa ah xogiyihii hogaanadii kale.
Waxaan kugu darayaa, waxaa jiray lix xubnood oo nomination ah oo hoggaanka ku biiraya, anugu ka mid ahay. Lixdaana gabadh baa ku jirta. Marka hoggaanka xisbiga hadda laba haweenaa ku jira.
Waa gartay. Soo lagama badin karin?
Waa laga badin karayey, laakiin waa bilow fiican.
Waa bilow fiican, waa gartay. Waxyaabaha aadka loo durayey, dabcan wax badan oo wanaagsan baa dhacay, waxaa ka mid ah wixii meesha ka dhacay oo dad badan ay leeyihiin dee bannaanka lagu soo hagaajiyo, qof walba xilkuu qabanayay, deedna meel marin ahaan iyo gacantaagga unbaa lagu xalaaleynayay. Taa mis leedahay waa dhaliil xagga dimuqraadiyadda oo xisbiga Waddani loo jeedin karo?
Sida loo dhigay ku xidhan tahay. Wixii dadku ku heshiis yahay waxaan u arkaa inay sax yihiin. Marka in dibadda lagu heshiiyo waa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Labour Party ka dhacdaa, xisbiga Dimuqraadiga ka dhacdaa, Republic ka dhacdaa. Xisbiga gudihiisa wixii lagu soo bisleeyo ee aqlabiyaddu isku raacdo waa la hor keeni karaa dee golaha. Xaq baan u leeyihin inay diidaan iyo inay ogolaadaan labadaba.
Waddani saddex doorashuu galay oo tii u dambeysay hadda aqlabiyadda faraha badan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka aad ku yeelateen. Mis leedahay idinkoo ka duwan Waddanigii hore la yaqiinay yaa tan November ee sanadka soo socota aad geli doontaan?
Haa, kow waxaan is leenahay doorashadii dhaweytay waxay muujisay dee shacbiga taageerada ka haysta xisbigu. Anigaa kuu sheegay golayaasha annaga ugu badan hadda. Laba, wejiye cusub baa ku soo biiray, guddoomiye cusub baa ku soo biiray, guddoomiye baarlamaan baa ku soo biiray, hoggaan cusub baa ku soo biiray. Marka waxaan is leeyahay haayo Waddanigii 2017-kii mid ka duwan oo ka xoog weyn baa imanaya hadda haddii Alla ka dhigo.
Xubnaha xisbiyada kale ka soo baxaya idinku soo biiraya waxa idinku soo kordhin karaan maxay tahay?
Horta qof kastaaba dee hadduu ugu yaraado codkiisu la imanaya, soo maaha? Haddana waxbaba la iman. Marka halka codna waa lagu kala badiyaa. Marka wuxuu nagu soo kordhinayaa dad badan oo siyaasiyiin oo magacle baa ku jira, dad badan oo la garanayaa ku jira. Marka waxaan is leeyahay wax badan bay soo kordhinayaan.
Qof wasiir ka soo noqday Kulmiye ama xukuumadihii hore ama Kulmiye hoggaanka sare ku jiray inuu Waddani yimaado, dadka say u arki karaan shacabka caadiga ah ee guryaha jooga? Waxaan ula jeedaa qof lasoo tijaabiye, xil xafiiseed qabtay, xil xisbi qabtay.
Horta dee xisbiyada waxaa loo sameeyey hadduu ku qanci waayo qofku, waxaa jiri kara qaar Waddani ku qanci waayey. Dee xaq bay leeyihin labada xisbiya kale kay doonayaan inay tagaan. Ka Kulmiye ka yimi Waddani yimaada kama duwanaa mid intuu Waddani ka tegey Kulmiye tegey.
Cabdiraxmaan, November hadduu Allaha awoodda la ogolaado yaa muddaxiileedka doorashada ay ku eg tahay ama ay dhacaysaa sida lagu wado. Kalsooni intee la eg yaad ku qabtaa inaysan maalin dib uga dhacaynin doorashada Somaliland bisha November 2022-ka?
Annagu kalsooni buuxaan ku qabnaa. Noomana muuqato sabab loo kordhiyo oo muddo kordhin u dhacdo. Sababtu waxa weeye dadkii codaynayey 80% ama ka badanay waa diiwaan gashan yihiin. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay ku dhawaaqeen inay doorashadii wadaan iyo hawsheedii. Madaxweynaha waxay la kulmeen bishii sideedaad, wuxuu amray inay soo diyaariyaan budgetkii iyo timelinekii. Wax kaloo ka dhiman oo imarkaan is leenahay waa qabyo ma jirto.
Waa gartay. Dhaqanka lagu yaqaano doorashooyinka Somaliland wax unbaa soo bixi jiray, qadar Alla ha ahaato, laakiin haddana marmarsiyan lama waani jirin oo dee inta badan Haddaan xasuusanno taariikhda doorashooyinka, madaxweyne walba wax unbuu ku darsanayay muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Walwal ma qabtid innaba?
Anigu welwel ma qabo. Sababahay ay u kordheen doorashooyinkan isama garanaya oo goobjoog baan ahaa. 2008-dii doorashadii madaxtooyada dhacday ahayd, berigii madaxweyne Riyaale, sabab quraa loo kordhiyey. Sababtaasina waxay diiwaangelin oo 2009-kii la bilaabay. Siinaanyo xilkii hore wuxuu kaga eekaa 2015-kii. Sababta loo kordhiyey waxay diiwaangelin, waxaan la bilaabay 2016-kii. Maanta diiwaangelintii waa noo diyaar.
Diiwaangelin kaloo dhacaysa ma lahan?
Waxaa laga yaabaa 10%, 15% dadka in loo baahdo, taasina waqti badan qaadan mayso.
Yaa ku heshiinaya marka baahidaas?
Baahidaasi uma baahna in lagu heshiiyo. Dee waxay ku socotaa qorshe, qorshahana commissionka fulinaya, iyagaana u xil saaran hawshaas.
Kalsoonida guddiga doorashada aad ku qabtaan, gaar ahaan xisbigeena mucaaradka ee Waddani, intay gaarsiisanta?
Anigu kalsooni baanu siinay. Doorashadii horeba way jirtay markii dee la bilaabayey, iyaga laftigooda la doortay inaanu ka keennay dood, laakiin taa waa laga soo gudbay, waanu aqbalay, kalsooni baanu siinay, doorashadii bay qabteen. Tanna kalsooni baanu siinayna inay doorashada qabtaan.
Kalsoonida ma waxaa ku geliyey doorashadii aad ku guulaysateen ee golaha deegaanada iyo golaha baarlamaanka?
Maya, berigii hore dee annagoo dood ka qabnaanu kalsooni siinay. Inaanu ku guulaysanayno maanaan ogeyn, inaanu deegaanka u badanayno iyo baarlamaanka dee maanaan ogeyn. Ka hor baanu kalsoonida siinay. Maantana waa siinaynaa siday doorashada qabto, waayo hadda markaa waa ka waaya aragsan yihiin tii berigii hore aan markay qabanayeen. Marka shaqay soo qabteen, waa la tijaabiyey, weli kalsoonidii aanu siinay waanu u haynaa, waa siinayna.
Doorashadii ugu dambeysay ee aadan ku guulaysanin 2017-kii iyo maantoon joogno, markaad isweydiiso Cabdiraxmaan keliga adigoo ah, ma ka kalsooni badan tahay berigaas?
Waa ka kalsooni badan tahay, waayo xisbigu wuu koray. Xisbigu berigii hore halkuu taagnaa wuu ka koray. Doorasho kaloo wuu istijaabiyey. Baarlamaankii isagaa u badan, guddoomiyihii baarlamaanka isagaa leh, maayaradii ugu waaweynaa gobollada afar ka miduu leeyahay. Doorashadii ugu dambeysay xisbigii ugu codka badnaa buu ahaa marka xukuumadda la barbar dhigo iyo xisbiyada kale. Marka kalsoonida taasaana siinaysa.
Haddiiba innaba walwal kugu jirood isleedahay xisbi waa ku gilgili karaa, waa kay xisbiga? Ma Kulmiye mise qolada kale UCID?
Horta labaduba dee waa doorasho, lama yaraysan karo, laakiin waxaa is leeyahay dee xisbigaanu tartamayna hadda waa ka talada haya.
Kulmiye. Kulmiyo sidan ah miyaad ka walwalsanta mise Kulmiyo weji kale cusub oo la yimid?
Kulmiyaan ogahay dee inuu madaxweyne yahay, Kulmiyaan ogahay inuu dowladdii haysto, Kulmiyaan ogahay inuu ciidanka xukumo, Kulmiyaan ogahay inuu baanka xukumo. Waxaan diyaar ahay in la tartamo, waxaan wax warwara ka qabaana ma jirto.
Laakiin intaba laguma galo soomahan, bangiga iyo askartaba doorasho ma galee, dad baa saf galaayo cod rida.
Intuba saameyn bay leeyihiin.
Waa gartay.
Intuba saameyn bay leeyihiin.
Waan soo qatimaynaa. Su-aashan wayna yaro culus tahay, kaftanna wuu ku jiraa.
Waay.
Haddii lagu sahlo doorashada, yaad isdhihi leed ha lagula tartansiiyo?
Anugu dee laba ciddii la tartamaysaba diyaar baanu ahay. Imika dee Muuse iyo Faysal un baan ogahay cid tartamaysa, labadoodana diyaar baanu ahay in la tartamo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.